Asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa kulamadii Champions League waa ay soo dhammaadeen. Kooxa waaweyn waxay aadeen play off, kooxa kalan waa ay soo baxeen. Waxaa la yaab ah, koox adiga natiijada ugu wanaagsan haysta bareja keliya kusoo bixaysa ayaa waxay ka dhacday play off iyo waxyaalo badan. Champions League kulamada caawa la cayaaray, waxyaalaha laga dheh ayaan rabaa in aan kula wadaago. Jose inaba caadi maaha. Okay, aan ku socdo kulanka Arsenal, aan ku bilaabno. Arsenal caawa waxay ahayd caawa Arsenal ee wacdaraysay caawa gurigeeda Emirates oo adiga wacdara ay ku samaysay. Guurdaradii Manchester kasoo gaarteen ee iska tirtirtay. Waxaad ogaataa ninkii Havertz ah ayaa kusoo laabtay garoonka. Waxaad ogaataa Arsenal ayaa adiga waxay ay ku dheeshay, saawadoogna Calafiori iyo cunugii la dhahay Mosquera miya adiga saawadoogna White iyo cunugii kale oo adiga hebelka Lewis maa lahaa. Waxaa qad dhexa ahaayeen, saawad ognahay, cunugooda waa baxa Brentford ee keenay, qad dhexa waa baxa la dhahay, iyo ninkii ahaa, saawad ognahay, Havertz iyo Eze oo qad dhexa ahaayeen. Okay, saddexda afar waxaa tuurnaya Gyökeres iyo waxaa tuurnaya, saawad ognahay, iyo waxaa tuurnaya Madueke iyo ninkii ahaa, saawada ognahay, Martinelli. Arsenal waxay ahayd Arsenal habeen ee wacdareysay. Arsenal koley adig micnaha playeradeeda muhiimka ahaa Kepa portier ugu jira, waxeeda dhan waa ina siis ileen waaba ay soo baxdo. Real welwel, Arsenal welwel ma aysan hayn. Waxaa jirta saas ay tahay hataa adiga waxay ku dhamaatay Arsenal adiga 2 daqiiqidoo marayso ayaa caawin qurux badan Havertz oo bixiyey, ninkii Gyökeres ayaa dhaliyey. Waxaad ogaataa 16 daqiiqadina Havertz ayaa gool qurux badan dhaliyey. Waxaad ogaataa ninkii adiga Martinelli ahay ayaa u saddexeeyey. Waxaad ogaataa saddexdaas penalty ayaa lagu helay markii Arsenal goolka koodii kor soo dhaliyey. 7 daqiiq waa laga barbariyey, 16 daqiiq waa labeysay, 38 daqiiqani Martinelli ayaa u saddexiyey. Half time ayaa lamar waa la isku soo laabtay. 94 daqiiqo ayaa adiga Arsenal goolka laga keenay. Arsenal kole waa ay soo baxday. Waxaad ogaataa waa kooxda keliya adiga unbeaten kusoo baxday, sideedda kulan aan kulan laga badan, kulan aan bareja aan gelin. Arsenal sanadkan waa Arsenal inab aan caadi ahayn. Okay, waxaad ogaataa aan ku xijiyo kooxdii adiga ahayd, saawada ognahay, Bayer. Aan ku xijino Bayer. Waxaa ogaataa kooxaha id naftarkooda mar hore soo bax ayay ka mid ahayd Bayer. Adiga waxay la dheed PSV Eindhoven ayay la ciyaaraysa, guriga waxay joogtay PSG ayay joogtay. Waxaa ka dhacday adiga game adiga kambidii hore adiga 0-0 ayaa lagu maray. Waxaa la yisir caawa Bayer, inkastoo Bayer haddii laga badi lahay hataa Bayer ay soo bixi lahayd, laakiin saas ay tahay Bayer adiga 58 daqiiqo ayaa ninkii ahaa, saawad ognahay, waxaa u dhaliyay adiga ninkii Musiala ayaa gool u dhaliyay. Yaa Musiala cabsi cabsi. Waxaad ogaataa Musiala wuu oo soo laabtay adiga dhaawacii adiga jabka oo jabay ayuu kasoo laabtay. Musiala ayaa gool qurux badan u dhaliyay. Adiga waxaad ogaataa waxaan aan dhehe caawa labada gool adiga waxaa kala caabiyay adiga Diaz iyo waxaa kala caabiyay mid kale. Harry Kane ayaa bedel kusoo galay, goolkii labaad asiga ayaa u dhaliyay. Cayaarta 2-1 ayaa ku dhamaatay, inkastoo roose ay qaateen. Waxaad ogaataa cayaar inab aan caadiyeyne. Bayer waxaan ku leeyahay waa ay soo baxday, waxay kusoo baxday kaalinta labaad, 21 dhibcood. Waxaad ogaataa 21 dhibcood, kulan keliya ayaa laga badiyey. Kulankaasna kooxda horya hogaanka hayso Arsenal ayaa ka badisay. Waxaad ogaataa 21 dhibcood, todoba ayay badisay, kulan ayaa laga badiyey. Okay, aan ku xijiyo kooxda saddexaad, Liverpool. Liverpool caawa Anfield ayaa loogu imaaday adiga, maadaama Liverpool xaalkeeda horyaalkale uu xun yahay Champions League laba kulan ayaa ande way wacdareysaa. Mac Allister ayaa adiga 15 daqiiqa mar ay maraysa Anfield ayaa loogu imaaday. Waxaad ogaataa Carabao baqol ayaa u imaaday. Waxaa ogaataa 15 daqiiqo waa ay dhalisay Liverpool. Waxaa ogaataa 21 daqiiqo Wirtz ayaa dhaliyey, Cambi ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. 50 daqiiq Maxamed Salah ayaa free kick daran dhaliyey. Waxaad ogaataa saas ay tahay Liverpool. Waxaad ogaataa caawa kabtanka Liverpool caawa wacdariyey adiga Liverpool. Markii adiga Saalax oo dhaliyey, waxaa lasoo Hugo Ekitike. Hugo Ekitike 57 daqiiqa gool kala dhaliyey. Waxaa ogaataa waxaa la bedelay adiga ninkii ahaa Hugo Ekitike ayaa la bedelay. Waxaa la keenay, saawada ognahay, ilmihii yaraa Liverpool ee shushubatay. Waxaa ogaataa adiga ilmihii yaraa ee keentay ninkii ahaa oo wiilkii Italia, saawada ognahay, Chiesa. Chiesa ayaa adiga 90 daqiiqa mar ee marays u leexiyey. Liverpool 6-0 ayay ku badisay Anfield. Waxaad ogaataa kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa. Waxaad ogaataa Liverpool laba kun ayaa la badiyay, lix kulan waa ay badisay, 18 dhibcood iyo 12 gool ay leedahay, 20 gool ayay dhalisay, sideed ayaa laga dhaliyay, 12 gool celcelis ayay haystaan. Okay, kooxdii Tottenham ahayd. Tottenham waxaan ku leeyahay kooxdan in booska laga baxsado way ay diiday. Tottenham waxay taagan tahay aniga booska lagama baxsaaye, wax alla waxaa rabtiin sheega. Waxaad ogaataa Tottenham way ay wacdareys, inkastoo ame ay ahaayeen adiga Liverpool and Tottenham gool ayay bilaabatay. Tottenham goolkii markii ay dhalisay adiga Waxaa u dhaliyey cunugii oo Faransiiska ahay ayaa u dhaliyey, adiga Manu Luwane maalla ayaa gool u dhaliyey. Waxaad ogaataa waxaa u caabiyey Romero ayaa u caabiyey, Solanke ayaa u labiyey. 2-0kaas ayay ku badisay Tottenham. Waxaad ogaataa Tottenham waxay taagan tahay wax alaal waxaa artaan sheegay ani meel aan u socdo malay taagan tahay. Waxaad ogaataa Tottenham kaalinta afraad ayay ku dhamaystay 17 dhibcood, 17 gool ayay dhalisay, 7 gool ayaa laga dhaliyey. Waxaad ogaataa 10 gool celcelis ayay haystaa, 17 dhibcood haystaa, kaalinta afraad ayay ku jirtaa. Kooxdii Arsenal, Barcelona oo kaalinta sagaalaad ka soo kacday imaaday kaalinta shanaad. Wax kale ya wax kale. Waxaad ogaataa Barcelona, waxaa ogaataa Barcelona adiga gameka Barcelona game ina baan caadinayd. 2 4 daqiiqa mar la maraay Barcelona waa laga dhaliyey. 48 daqiiqa Barcelona adiga waa dhalisay, Robert Lewandowski ayaa dhaliyey. Waxaad ogaataa Cambi ayaa la maray, waa la isku soo laabtay. Waxaa la yisir caawa malu dhigi rabaa. 50 daqiiqa, 60 daqiiqa Yamal ayaa gool u dhaliyey. Waxaad ogaataa 66 daqiiqo Rashford ayaa rigooro u dhaliyey. Waxaad ogaataa Rashford ayaa rigooro u dhaliyey. Ninkii Raphinha ayaa penalty u dhaliyey. Raphinha markuu u dhaliyey, Rashfordna wuu yimid, goolkiis ayuu asana qaatay. Waxaad ogaataa Barcelona sidii ayay kusoo baxday. Barcelona waxaad ogaataa inaba caadi maaha. Okay, Barcelona waxaa ogaataa waxay taagan tahay Barcelona kulan baraje gashay, waa laga badiyey, shan waa ay badisay, 16 dhibcood, 22 gool ayay dhalisay, 14 ayaa laga dhaliyey, sideed gool celcelisi haystaa. Aan u imaado kooxda Championska, ya aan u imaado Championska Chelsea. Chelsea waxaa ogaataa caawa Chelsea waxay ahayd kulan inabaan caadihayn, waxay la dheelis koox weyn oo adiga Napoli ah. Waxaad ogaataa 19 daqiiqa penalty ayay haysay, Enzo Fernandez ayaa u dhaliyey. 33 daqiiqa waa laga barbareeyey. Waxaad ogaataa waa loo kala bedelay. 43 Hojlund ayaa ka dhaliyay. 43 daqiiqo adiga Cambi ayaa lagu maray. Waxaa lisir caawa Chelsea caawa mala haya, xaalka sidee waay? Ya Conte caawa Chelsea maku dhegan yahay lisir, laakiin maxaa kartaa waa la isku soo laabtay. Joao Pedro ayaa 60 daqiiqa u dhaliyey, 82 daqiiqin u labeeyey. Joao Pedro laba ayuu dhaliyey, Enzo Fernandez hal, 3-2daas ayaa ku dhamaatay. Sidii ayay adiga Antonio Conte kooxdiisii hore ayaa ka badisay. Okay, waxaad ogaataa Chelsea waxay imaaday kaalintii lixaad ayay imaaday. Adiga laba kulan waa laga badiyey, kulan kulan baraji ay gashay, laba waa laga badiyey, saa wada ognahay. Laba waa laga badiyey aan dhehe, kulanna baraji ayay gashay, shan waa ay badasay, 17 goolay dhalisay, 10 ayaa la dhaliyay, todoba celcelis ayay haystaa. Okay, kaalinta lixaad ay ku jirtaa. Sporting Sport ayaa kaalinta toddobaad soo gashay. Waxaad ogaataa Sports inaba caadima. Sports kaalintan toddobaad waxay ka baxsatay koox inaban caadiyan aan kuu sheegi doono. Okay, Sports kaalinta toddobaad ay imaaday, shan way badasay, kulan waa ay baraja ay gashay, laba waa laga badiyey, 17 gool ay dhalisay, 11 ayaa la dhili, lix gool aan dheh nadiif ay haystaa, 16 dhibcood ayay leedahay Sport. Inaba caadi maaha xaalka kaalintooda ogtaa. Kooxdii City ahayd four in a row. Waxaad ogaataa kaalin sideedaad ay soo gashay, saa wada ognahay. Adiga City waxay la dheelaysay kooxdii, waxay la dheelaysay, saa wada ognahay, Turkish Galatasaray ayay la ciyaaraysay. Game waxaa ka dhacay inaba caadi. Ninkii Osimhen ahaay, ninkii ahaay Khusanov ayaa caawa soomiyeen iyo Ake iyo Khusanov inaba caadi mahayn. Waxaad ogaataa City adiga 11 daqiiqa mar ee marayso Erling Haaland ayaa gool u dhaliyey. Adiga City goolal badan ee qabaystay, ninkii ahaa Cherki ayaa gool u dhaliyey 20 iyo waxa adiga 2-0kaas ayay ku dhammaatay. Habeen dhexay ahayd liski iloobay Leroy Sané, liski iloobay ninkii ahaa Osimhen oo adiga Itixaad waxba ay ka ahayn, oo adiga 2-0kaas ayaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi meesha ka tagaa, la yidhi ka socda meesha. Waxaad ogaataa City sideedda kulan shan way badasay, hal bareeja gashay, laba waa laga badiyey, 15 goolay dhalisay, sagaal ayaa la dhaliyay, lix gool ayay haystaa kaalin sideedaad. Kooxdii ku jirtay kaalinta saddexaad, xoogweynta Championska Madrid, cabsi cabsi, kaalin saddexaad lagu dhuftay kaalin sagaalaad. Kooxdii kaalin saddexaad ku jirtay bareeja keliya raadiheysay. Waxaa ogaataa Benfica ayaa adiga marta qaaday. Benfica iyo maxaa kala dhacay dhexdooda, maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa guriga Benfica ayay tageen. Waxaa watay tababaroodii hore oo Real in oo adiga heer Real ay ammaan uu qabeen, ninka Real 2010 kasoo dhis in ahay. Waxaad ogaataa haween waxay ahayd oo adiga gameka ugu wanaagsanaa oo ahay. Waxaad ogaataa Real Madrid Mbappe ayaa u dhaliyey 30 daqiiqo. Waxaad ogaataa 36 daqiiqo waa laga barbariyey. Waxaad ogaataa 54 waa loo saaray.
54 45 penalty ayaa laga dhigay, sidii ayaa lagu dhaliyey. Waxaa lagu maray cambio 2-0kaas ayaa lagu maray, 2-1kaas ayaa lagu maray, cafwan. Waa la isku soo laabtay. Real Mbappe ayaa u laabtay 58 daqiiqo, 98 daqiiqo. Waxaad ogaataa adiga waxay heleen adiga punition ayay heleen. Punitionka ay heleen, Jose muxuu sameeyey? Jose waa macalin weyn marka lagu dhahayo, inab caadi maaha. Portieri ayaa la yiri gal, portieri ayaa la yiri gudaha, gudaha. Ar Jose waxa kale waay. Portieri waxaa la yiri gudaha gal. Portieri ayaa maanta kooxdiisa play offka hataa ka dhacsan. Waxaad ogaataa -3 gool ayay ku jireen, -3 ayaga iyo kooxdii kale oo adiga Faransiiska ahayd, -3, -3 ayay ku jireen. Waxaad ogaataa saas ay tahay Benfica waa laga gelayay, laakiin Benfica maxay u baahneed? Hal gool keliya in ay hesho. Ya hal gool haddii ay hesho, sidii ayay ku imaaheysay. Marseille ayay saaraysay meesha iyada, sidii ayay kusoo gelay wareega play offka. Waxay ka xiga hal gool inay dhaliso. Goolkiina waxaa ayaa u dhaliyay, mataqaana? Waa Portieri. Ya goolkii Portieri ayaa u dhaliyey. Waxaad ogaataa Jose caawa portieriga ayaa adiga Real Madrid 98 daqiiqo ugu shubay. Jose dabaaldegiisii, Jose waa duqoowey, Jose waa duqoowey. Dabaaldega Jose oo dabaaldeg, dabaaldegaas, dabaaldegi Jose oo naqiina maa. Jose adiga waa wacdarey. Jose waxaa ogaataa play offka ayuu soo baxay. Bal fiiri, 25aad ayuu fadhi, 25aadna kooxda hadda Marseille ayaa ku jirto, saa wada ognahay. Waxaad ogaataa, bal fiiri, -3 iyo -3 marka ay naqdaan, waxaa ogaataa Benfica waa laga gelaa, kaalinta waa laga gelaa. Waxaa ogaataa magacaha ayaa loogu gelaa, laakiin maxaa kar tahay isla mar goolkaas dhashtay Real Madrid kor iyo hoos play off u socotaa leeri. Anigana play off isla aadna le, aniga adiga ha isla aadna, yiri Jose. Jose waxaad ogaataa kulamada soo u yimid kooxdan, Jose waa unbeaten, ilaa had lagama wadana lule. Jose waa wacdareeha. Jose waxaa ku leeyahay horyaalka inuu caada maaha. Jose barejo oo galaa, laakiin wuu wacdareeyo, ilaa had horyaalka lagama badana lu leeyahay. Waxaad ogaataa game muxuu ahaa inaba aan caadi ahayn. Champions League hadda sidii ayaa horta play offka kooxaha aad ayaa rabaa in aan kula wadaago iyo kooxaha top eightka kusoo baxay. Okay, aan ku bilaabno number one Arsenal, Bayern saddex, Liverpool. Waxaad ogaataa Tottenham, Barcelona, Chelsea, Sports, Man City iyo ayaa kusoo baxeen kaalinta sideedaad. Waxaad ogaataa kaalinta sagaalaad Real Madrid, Inter, PSG, Newcastle iyo Juve, Atletico Madrid iyo Atalanta iyo Bayer Leverkusen iyo adiga Borussia Dortmund ayaa saasa ee loo socdaa. Okay, kooxaha waaweyn keliya ayaa soo qaadan doonaa. Kooxaha waaweyn waxaan kasoo bilaabeynaa Atlanta Madrid. Atlanta aan kasoo bilaabnay, Atlanta Madrid, Juve, Inter, Newcastle iyo Paris, Inter iyo Real Madrid. Intaas koox waaweyn ayaa ku jiraan. Waxaad ogaataa PSG iyo waxaa ogaataa PSG iyo adiga kooxdan saan wada ognaa PSG iyo waxa PSG baraja Newcastle way diiday. Waxay ku dhamaatay kulankooda, waxay taagan yihiin aniga idinka hal iyo halkaasna nagu dhamaan kartaa. Waxaad ogaataa 8 daqiiq ayaa lali, 45 daqiiq, 45 daqiiq lagu diro 2 daqiiqo, sidii ayaa adiga ay barejo ku galeen. Waxaad ogaataa Vitinha ayaa gool 8 daqiiqo u dhaliyey. Adigana waxaa u dhaliyey adiga wiilkii oo Arsenal ay soo qaratay ayaa u dhaliyay, u barbareyey. Sidii ayay ku dhamaatay. Newcastle way ay diid, waxay tiri guuldaro ma jirtay tiri neo guuldaro ma jirto. Labadooda play off ayay aadeen. Saas ay tahay penalty ayaa lagu helay, penaltigii portierigooda. Newcastle portieri wadataa imba ninkii ahaa Dembele ayaa penalty laga qabtay. Saa wada ognahay cunugii ari Kvaratskhelia gool ayuu caawiyey, laakiin waa laga diido penalty ma aysan dhalin. Penalty ayay heleen, penaltyna waa laga qabtay penaltiga adiga sidii ayuu ku dhammaaday. Yaa penalty xilli xun penalty lagugu dhigo kabacdina ee qaba, wallahi caadi maa. Wallahi 90 iyo wax la jiro ayay ahayd penalty xilli lagu helayo ayaa la yiri waxaas ma jiraanaa la yiri. Taas waa asxaabteeda qaaliga. Champions League adiga kooxa waaweyn ayaa aadeen. Kooxaha waaweyn aadeen hore ayaan kuu sheegay waa Madrid, saa wada ognahay, Inter Milan, Paris, Newcastle, Newcastle, adiga Juve, Atletico Madrid, Atalanta iyo Bayer Leverkusen iyo Borussia Dortmund. Kooxaha waaweyn Benfica iyadna way ugu jirtaa adiga kooxaha oo play off soo aada ayay kamid tahay. Waxaad ogaataa kooxdii adiga Galatasaray sidii ugu jirtaa. Saa wada ognahay asxaabteeda qaaliga, Champions League wa oo soo dhammaaday. Waxaan ku leeyahay adiga kole play offka isku aadkiisa iyo waxyaalahaas adiga maalinta Jimcaha ayaa la sameyn doonaa. Haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka, iska like, share.